Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeyneynaa warbixinadii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo meel xasaasi ah maraya. Gyökeres iyo Arsenal xaaladooda halkee kala maraysa? Saxiixaas waa isku dhammaaday mise weli waxbaa ka dhiman? Garnacho oo Manchester United isaga tegaya, yaa doonaya? Kooxahee ayaa lala xiriirinayaa? Isak isagu xaaladiisu ma fadhisaa mise weli Liverpool weli way ay doonaysa? Warbixinadan ayaa kuwa kale ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal. Haddaad nala joogtay, aad umahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay oo channelka subscribe ku ahayn, fadlan nagu soo biir, subscribe dheh si warbixinada ugu dambeeyay aad naga heshid. Aad umahadsan tahay. Haddaad nala joogta, like iyo share iyo commentiga waad ku mahadsantihiin. Sida caadada ahna, ugu yaraan saddex qof share usii dheh oo ciyaaraha jecel si warbixinadan ay u ogaadaan saaxiibayaal. Victor Gyökeres ayaa saacadaha soo socda caafimaadka Arsenal u maraya, waxaana la wada sugayaa daqiiqada ama saacadda ay Arsenal ay iclaamiso saxiixiisa. Maantay ayaa la wada filayay in caafimaadka loo ballamiyey, islamarkaana kooxda Arsenal ay shaaca ka qaato saxiixa xidigan ay muddada raadinaysay. Maalmihii lasoo dhaafay waa ay kala cadeyd in xidigan uu Arsenal imaanaya, laakiin su-aashu waxa ay ka taagan tahay, Arsenal goorma ayay ku dhawaaqaysaa saxiixiisa? Maantay waxaa warbixinada ugu dambeeyay dhanka suuqa ay sheegayaan in Gyökeres loo ballamiyey caafimaadka, isaguna uu London ku sugan yahay oo uu xalay yimid, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya la wada filayo shaacintiisa. Marka la shaaciyo kadibna uu Singapore kula biirayo kooxda Arsenal ee halkaas kusoo qaadanaysa dalxiiska iyo weliba ciyaaraha saaxiibtinimo. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Kooxda Chelsea ayaa weli suuqa waxa ay ka baadigoobaysaa xidigo ay kooxdeeda keento, inkastoo iminka la leeyahay waxaaba ka badan ciyaartoyda hadda joogta. Chelsea waxay doonaysaa in ciyaaryahanadeeda qaar ay shaqshaqdo, islamarkaana ay qaarkood dirto, qaarna haysato, suuqana ay kuwo kale oo cusub ka keento. Garnacho ayay isha ku haysaa iyo weliba xidigo kale oo suuqa ay ka doonayso. Garnacho, Manchester United isaga waa ay kala dhammaadeen sida muuqata. Liiska ciyaartoyda dalxiiska u baxaysa ee ciyaaraha saaxiibtinimo soo ciyaaraysa, isla markaana xagaaga isku diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub kuma jiro. Waxaana cad in Garnacho uu isaga tegayo garoonka Old Trafford. Kooxo badan ayaa durbadiiba lasoo xiriiray oo doonaya, inkastoo dalab rasmi ah aan laga gudbin. Chelsea ayaa ugu horeysa sidoo kale oo doonaya in xidigan ay keenaan, inkastoo Chelsea shuruudaha ay wadato ay kamid yihiin in xidigan xidig kale oo Chelsea jooga ay ku bedelato. Waxaana la leeyahay Jackson ayaa macquul ah in ay Garnacho ku bedelato Chelsea. Dhanka warbixinada kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah ee suuqa quseeya, Liverpool weli waxa ay rabtaa in ay soo hesho weeraryahan kale. Ekitike ayay xalay soo bandhigtay saxiixiisa, waxa uuna hadda ku biiray kooxda xilli ciyaareedka isku diyaarinaysa. Hadda waxaa la leeyahay Isak ayay isha ku haysaa, waxaana la wada sugayaa dalab rasmi ah oo xoogan oo qaali ah in ay ka gudbiso. Newcastle ayay rabtaa in ay kasoo xudxudato. Warbixinadii ugu dambeeyay ee saakana waxa ay sheegayaan kooxda Newcastle ee aaday Asia, islamarkaana halkaas dalxiiska ku leh, xagaaga xilli ciyaareedkan isku soo diyaarinaysa, Isak waa laga reebay oo kuma jiro. Sababta lama oga, laakiin wararka suuqa, warbixinada hoose ee ku aadan, waxaa la fahamsan yahay in macquul ay noqon karto in Newcastle ay lacag badan ku iibiso xidigan, bedelkiisana ay suuqa ka raadsato. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, xidiga Arsenal hadda ku biiray ee Chelsea ka tegay ee aadka loo dhaleecaynayay, Madueke, ayaa waxaa ammaanaya ciyaartoy kamid ah Arsenal iyo weliba falanqeeyaal hore ee banooniga, ciyaaryahano oo hore oo magac kule banooniga. Waxayna sheegayaan in xidigan uu da'yar yahay, isla markaana uu fursadiisa laacibnimo uu hormarin karo. Declan Rice-ka Arsenal ayaa aad u ammaanay xidigan saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay oo aan aad aan hadda kalsooni aan ugu qabaa in Madueke uu ka yaabsan doono dhammaan dadka footballka daawada, taageerayaasha Arsenal iyo cid walbaba." Wuxuu yidhi in xidigan waxaa ku qarsan ay ka badan yihiin inta aad hadda ka aragteen. Wuxuuna yidhi in kalsooni 100% ka badan uu ku qabo Madueke in isbedelkiisa la dareemi doono. Waa naga intaa saaxiibayaal barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo saaxiibayaal.